Maxamed Yuusuf Siciid oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa dhaliilay khudbadii uu jeediyey Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana uu sheegay oo uu ku tilmaamay Maxamuud Xaashi Cabdi inuu yahay dembiile qaran. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Maxamuud Xaashi muu ahayn maanta marka hore ninkii fagaare soo istaagay afkaba furan lahaa, maxaa yeelay raadkiisa ayaa sii qoyan. Wuxuu ka mid yahay xubno si qaldan uga faa'iidaystay awood aanay lahayn xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo. Xukuumaddan hadda way u xilqarisaa xukuumaddii hore, xisbi ahaan bay eegtaa. Waxay qaranka iyo dowladduba la daaladhacayaan dhibtii ay geysteen, ay kow ka tahay xagga dhaqaalaha. Innagoo dal curdina ah lacagyo badan bay soo daabacdeen. 500 baa lacagteenna u badnayd, 5000 bay soo daabacdeen. Lacagtaas waxay go-antay dadweynaha. Hadda dhaqaalaheennoo iska yar, dowladdu waxay intaa ku dadaalaysaa inay fadhiisto sixirka. Sababto haddaan intaa ku dadaalin waa la isboobayaa, nabadgelyada faraha ka baxaysa, waxaan haynaa anoo isla baaba'aya haddii qofku waxiis waxba goyn waayaan. Dowladdu way ku mahadsantay taa. Maxamed Xaashi isagoo dembiile ah ayuu isa soo istaagay fagaare oo uu weliba iclaamiyey dagaal. Dagaalka bilowgiisa waa kan iminka bilaabay, oog iyo dabka ka shidaaya iyo meelihii reerku deganaa. Ujeedkiisuna waa mid maangaabnimo oo aanu ka fikirin halka wuxuu mudan yahay maanta iyo ujeeddadiisu waxay tahay. Wuxuu mudan yahay in xabsiga la dhigo, sharcigiisa wajahaan isaga iyo wixii la midka ahaaba ee qaranka baabi'iyey. Wuxuu bilaabayaa isagoo u jeeda rag ka mudan aan waxba intaa u xil qarinayay xisbiga. Markii guri caska lagaga tegey raggaasi may hadal, toddobadii sannood tuuq may odhan. Dadkii soo halgamay, halgan hore soo galay, midda Siiraanyan la dhacay, kii guushana halkaa lagu reebay, intaa hadal laguma maqal. Intaana ummadda waxeedu ayuu baabi'inayay. Markii la guulaystana lama dabagelin, iyadoo sharcigu dee uu soo qaban lahaa. Waxa weeye maanta isaga waxaan uu iclaamiyey, guddaha ka rogay ee uu facaa'ilkeeda bilowgeediina bilaabay, wax qarankan u cuntamaayo maaha, wax isaga u fiicanna maaha. Waxaan intaa raacsanayaa hadalkiisii cishadata jeediyey waxaa ku jiray awood dowladeed baanu xisbiga wax ugu boobnay, cidna aan ku riixnay, isagoo mucaaridka u jeeda. Taasi wixii calooshiisa ku jira unbuu hadlee, rabitaan dad unbay ku soo baxay xisbigan Kulmiye codka lagu sii, laakiinse waa dembi uu iska qirtay isagii oo wax isaga u gaara. Tan kale waxaa ku jirta markuu leeyahay waxaa sarartii iyo lagii iyo barida isku darsaanu nidhi, Maxamed Kaahin buu malaa u jeedaa oo dee ka mudan mujaahid, nin soo halgamay, yacnii taariikh leh qaranka iyo xisbigaba, raggii guri caska lagaga tegey iyo intaa u dhabra weligood haa lagama maqal xun. Maantana wax hagaajiya mooyaane may muujin xumaantaa dadkaa gaarka ay galeen. Marka cid ka mudanna in isku dhereeriyo waa mid qaldan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.